Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Waxaa isla digreetadaasi lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo loo magacaabay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray wareegto uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa qornayd sida tan: Markuu arkay soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, markuu wadatashi la sameeyey islamarkaana dhageystay talooyinka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu shakhsiyaadkan hoose u magacaabay xilalka kale ah. Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Xuseen Maxamed Nuur waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Marwo Basmo Cumar Axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Aadan Sheekh Cali Fiido waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Xogayaha guud ee gobolka Banaadir ahna caasimadda Muqdisho waxaa loo magacaabay Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Wareegtadan ayaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.